الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad fii aadaabi alcaalimi maca talabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi. Waxaanay ahayd 14 nooc. Waxaynu ka soo baxnay laba ka mida. Athaalithu, ka saddexaad, an yuragibahu, waa inuu jeclaysiiyo sheekhu, fi lcilmi, cilmiga waa inuu ardayda jeclaysiiyo, wa talabihi, iyo inay cilmiga doonaan, fii akthari alawqaati, awqaadda iyo xilliyada inteeda ugu badan. Wahaadaakaasina bidikri maa kii sheegiddiisa weeye acaddahu Allahu tacaala, Ilaahay u diyaariyey, lilculamaa'i, culimmada u diyaariyo, min manaasili alkaraamaati, karaamooyinka manaasisheeda ah, iyo wa annahum ayagu warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhexlayay inay yihiin, wa calaa manaabira min nuurin, minbarra nuura inay ku sugmi doonaan maalinta qiyaamaha, oo yaqbituhum alambiyaa'u washuhadaa, ay kamanayaan oy majeeranayaan ambiyada iyo shuhadadu, iyo wa naxwi daalika, kaa wixii lamida ayuu markaa ku jeclaysiinayaa, oo mimaa kii ka ahaaday waradda ku soo arooray fii fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa, iyo waalculamaa'i, oo min alaayaati, aayaad, iyo walaathaari, aathaar, iyo walakhbaari iyo walashcaari ah. Waxay leeyihiin sheekhu adabka ama nooca saddexaad ee sheekha looga baahan yahay waa an yuragibahu, waa inuu daalibkii iyo ardaygii jeclaysiiyo, fi lcilmi, cilmiga waa inuu jeclaysiiyo, wa talabihi, iyo cilmiga inuu markaa siduu u dalbi lahaayuu u baran lahaayuu u dooni lahaa, fii akthar alawqaat, wakhtiyaasha intooda ugu badan inuu markaa jeclaysiiyo oo uu markaa ku booriyo oo uu ku tirtirsiyo cilmiga markaa iyo doonidiisa wakhtiyaasha ugu badan. Muxuu markaa samaynayaa ee uu markaa ku jeclaysiinaya uu ku tirtirsiyayaa? Waxa uu leeyahay: wahaada bidikri maa acaddahu Allahu tacaala lilculamaa. Wuxuu u sheegayaa waxa Ilaahay u diyaariyey culimmada ee min manaasili alkaraamaati, karaamooyinka iyo maamuuska mansilooyinka ay ku leeyihiin adduun iyo aakhiraba, wa annahum warahatu alambiyaa, inay yihiin ambiyada kuwii dhexlayey, wa calaa manaabira min nuur, minbarra nuura maalinta qiyaamaha in lagu fadhiisin doono oo ay ambiyada iyo shuhadadu ay kaman ama ay majeeran doonaan. Waxaanu markaa dee ugu sheegayaa taa inuu fadliga cilmiga iyo culimmada wixii ku soo arooray inuu u sheego, oo aayaadkii iyo markaa akhbaartii, axaadiidii, aahaartii oo markaa dee saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey wixii laga wariyey ah, iyo ashcaartii iyo gabayadii ku soo arooray ayuu markaa u sheegayaa, si uu ardaygii markaa dee cilmigii u jeclaado. Marka uu jeclaadana markaa in badan markaa dee uu dalabkiisii iyo doonidiisii iyo barashadiisii iyo xasilintiisii uu wakhti badan ku bixiyo. Leanno qofku waxaanu garanaynin ee adduunye iyo aakhira midnaba wuxuu ka helaya aanu garanaynin, waxa weeye wakhti badan ku bixin maayo. Laakiin marka loo sheego sharafda iyo karaamada iyo qiimaha dee cilmiga iyo ku camalfalkiisa qofku uu ku helayo adduun iyo aakhiraba, waxa weeye markaa qofkii waa ku dadaalayaa barashadiisii, wakhti badanna waa ku bixinayaa. Wa yuragibu, waxaa kaluu jeclaysiinayaa, maca daalika, kaala jirkiisa, bitadriijin, si markaa in yar in yariyo uu kaadikaadina, calaa maakii yuciinu, ugu kaalmaynayey, calaa taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa, oo min aliqtisaari, gaabsasho ah, cala almaysuuri, inta markaa maysuurkee fududaata, wa qadri alkifaayati, iyo inta kaga filan, min addunyaa, adduunyada, waalqanaacati bidaalika, iyo arrintaa inuu kaga qanco, can shuqli lqalbi, qalbiga inuu ku mashquuliyo, bitacalluqi bihaa, adduunye ku xidhideed, iyo wa khalabati alfikri, fikirkiisoo markaa qaalib ugu noqda, wa tafriiqi alhami, iyo hamigiisa oo bisababihaa uu ku kala geeyo. Maxaa yeelay fa ina insiraafa alqalbi, qalbiga ka weecashadiisu, Can tacalluqi alatmaaci, damacyada ku xidhankooda, bidunyaa, adduunyada markaa la damco, waliktaari minhaa, iyo adduunyada badsashadeeda, wata'asufi calaa faayitihaa, iyo adduunyada wixii kaa tegee ku dhaafay ka murugadeeda oo markaa qalbiguu ka yacni weecdaa, ajmacu liqalbihi, taasaa qalbigiisa u ururin badan, wa arwaxu libadanihi ama lisirihi, sirtiisa iyo hoostiisa, ama libadanihi, jidhkiisa, taas ayaa markaa u raaxo badan, wa ashrafu linafsihi, nafdiisana u sharaf badan, wa aclaa limakaanatihi, makaanadiisa iyo mansiladiisana u sarraysa, yacni u sarray maroo u sarraysiinaysa, wa aqalu, uguna yaro, lixusaadihi, dadka xaasidiintiisa, wa ajdaru, taasoo markaas ayaa xaqiiqo u ah u mudan, lixifdi alcilmi wa siyaadihi, cilmiga xifdintiisa iyo korsashadiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu sheekhi dee ardaygii u sheegay ee yacni wixii aayaadkii iyo axaadiidii ku soo arooray ee cilmigan jeclaysiinayay ee yacni qiimaha uu leeyahay adduun iyo aakhiraba u sheegay, markuu u sheego, wa yuraqibuhu maca dalik, kaala jidhkiisa waxaa kaluu jeclaysiinayaa bitadriijin, weliba dee si aan mar wada ahayne marba shay-an fa shay-an iyo iniba inuu markaa ugu dhiibayo, calaa maa yuciinu, wuxuu jeclaysiinayaa wixii ugu kaalmaynayey, calaa taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa. Cilmigan inuu xasiliyo oo uu barto maxaa ku caawinayaa? Waxaa ku caawinaya min aliqtisaari, inuu ku gaabsado, cala almaysuuri, waxa u suurto gala, wa qadri alkifaayati min addunya, iyo adduunyada wax kaga filan, inaanu adduunyo iska daba ridin, adduunyada uu kaga kaafdoomo wixii u sahlanaada iyo waxa yare markaa kifaayadiisa iyo noloshiisa iyo markaa saddexdiisa waqti iyo dee wixii uu xidhanayey iyo wixii markaa kutubtiisa iyo noloshiisa aan dhaafsanayn inuu ku gaabsado ayuu markaa ku boorinayaa, oo waxyaalaha cilmiga xasilintiisa ku caawinaya ayay ka mid tahay. Iyo walqanaacati bidaalika, taa inuu ku qanco waxaa yaree u suurto galay iyo waxaa yaree ku filan inuu ku qanco oo uu kaga qanco can shuqli lqalbi, qalbiga inuu ku mashquuliyo, bitacalluqi biha, adduunye ku tacalluqeed, inuu adduunyada markaa ku tacalluqo, inuu adduunye iyo xoolo badan raadiyo, wa ghalabati alfikri, iyo fikirkiisa oo markaa dee adduunyada u qaalib noqda, wa tafriiqi alhami bisababiha, iyo hamigiisii iyo murugtiisii iyo fikirkiisii oo markaa adduunyo inuu markaa ku kala geeyo. Adduunyada markaa inuu intaa yaree markaa kifaayada uu kaga kaafdoomo oo aanu markaa u faaruqo cilmigaa barashadiisa iyo xasilitaankiisa, oo adduunyada iyo markaa badsigeeda iyo aanu markaa isku mashquulinin. Taas ayaa markaa waxyaalaha ku caawinaya ka mid a. Laakiin hadduu markaba adduunye iyo raadsigeed iyo dhalaalkeed iyo waxaasina qalbigiisa markaa ku mashquuliyo, waxa weeye dee halkaasu u weecanaya, amaba yacni waxa weeye cilmigii xasilin maayo. Waxa uhi sheekhu: fa ina insiraafa alqalbi, qalbiga oo ka gadooma, qalbiga oo ka weecda, can tacalluqi alatmaaci bidunya, atmaacdii iyo damacyadii oo ku tacalluqa adduunyadii, waliktaari minhaa, iyo badsigeeda, qalbigiisa oo markaa adduunya badsigeed markaa ka weecda, wa ta'asufi calaa faa'itihi, adduunya wixii ku dhaafay, hadday markaa guryo ku dhaafeen iyo hadday gawaadhi ku dhaaftay iyo hadday wax kale ku dhaaftayba, aanad ka murugoonnina, markaa qalbigaagu ka gadoomo oo aad markaa dhadhamiso oo uu kuu dhadhamo, jeclaato cilmigan iyo waxaanaad markaa baranayso, taasaa ajmacu liqalbihi, qalbigiisa u ururin badan. Qalbigiisi markaa inuu ku ururo oo uu ku gaabnaado oo uu ku koobnaado cilmiga markaa xasilintiisa iyo barashadiisa. Wa arwaxu libadanihi, lisiri bay nuskhada qaarkood odhanaysaa, taa markaa Daarulbashaa'ir oo kale, tan Ibnu Jawsiga laakiin ka wanaagsanoo libadanihi, jidhkiisana taas ayaa u raaxo badan, ama sirtiisa iyo markaa hoostiisa. Wa ashrafu linafsihi, taas ayaa nafdiisana markaa u sharaf badan. Wa aclaa, taasaa yacni u sarrayn badan, limakaanatihi, makaanadiisa iyo yacni dee halka uu markaa ku sugan yahay iyo halka uu gaadhayo. Wa aqalu lixusaadihi, xusaaddiisana taasaa ugu yar, oo adduunyadu iyo ganacsigeedu iyo dhexgalkeedu xaasidiin ayay leedahay. Markaa dadkii haddaad uga weecatood markaa dee cilmigaaga iyo aqoontaada aad ku faafdo, xusaaddaadiiyo kuwii kugu xaasidayena way yaraanayaan. Wa ajdaru, taasaana markaas u xaqiiqo ah oo u dhow markaa lixifdi alcilmi, cilmiga xifdintiisa iyo wasiyaadihi, korsashadiisa. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa wuxuu idhi sheekhu: qalla waxa yaraaday.
Man naala ka gaadhay min alcilmi cilmiga xaggiisa nasiiban waafiran, nasiib weyn oo buuxa, ilaa man kaana kii ahaaday mooyaane fii mabaadi'i taxsiilihi, xasilintiisi iyo barashada cilmiga bilowgiisii, calaa maa dakartu waxa aan soo sheegay ee min alfaqri waalqanaaca, faqri iyo qancida, walicraadi iyo jeesashaah can dalabi dunya, adduunyada doonideeda, wa cardi halfaani iyo yacni cardigeeda iyo badeecadeeda yar ee dhammaanaysa. Wa sayaati fii hada annawci nowcan waxaa inoogu iman doona akharu min haadaa, ka wax ka badan ayaa fii aadaabi lmutacalimi inoogu iman doona in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono. Waxa uu sheekhu leeyahay walidaalika kaa aan soo sheegnay daraaddeed, oo inuu qofku marka uu wax baranayo waxa yaree markaa ku filan ee adduunye ah iyo wixii u sahlanadan uu ku kaaftoomo, qalbigiisana markaas uu ka ilaaliyo markaa adduunyada ku tacalluqeeda iyo raaciddeedaas, taas aan soo sheegnay daraaddeed ayaa qalla waxa yar buu yidhi oo aad u yaroo naadira man naala ka gaadhay min alcilmi nasiiban waafiran, nin markaa cilmiga nasiib ka gaadhay oo caalim noqday oo waxbartay ayaa yar, ilaa man mid mooyaane kaana haday fii mabaadi'i taxsiilihi, xasilintiisa iyo barashadiisa bilowgiisii, calaa maa dakartu waxa aan soo sheegay ee min alfaqri iyo walqanaacati iyo walicraadi can idunya, can dalabi dunya, adduunyada ka jeesigeeda, iyo wa cardi halfaani, cardigeedii markaa iyo alaabteedii iyo dhalalkeedii yacni dhammaanaya mooyaane. Wuxuu leeyahay cid alliyaaliyo cidda culimaahee markaa dee wax baratay ee cilmiga xasilisay waxa weeye cidda markaa bilowga markay wax baranaysay sidaa faqriga iyo qanaacadaas iyo adduunye markaa iskaga jeesatay ee wixii markaa yaraayee sahlanaayee u suurto galay uun ku kaafdoontay. Laakiin nin yidhi marka horraysaba adduunye ayaan markaa raadsanayaa oo waa inaan adduunyo badan iyo xoolo badan aan helaa, haddana waa inaan cilmi iyo aqoon bartaa, waxa weeye intuu wax ka keenay ayaa yar, wax alliyaaliya wuxuu ka xasilinayaa ma jirto. Saa daraaddeed baa iminka taraajimta culimmada markaa aad akhrido waxa weeye mid waliba markaa wuxuu wax ku soo bartay si yacni rafaad ah iyo markaa isagoo agoona, isagoon waxba haysanin, isagoo markaa tacab fara badan iyo dhib fara badan soo maray ayay wax ku soo barteen cilmiga marka ay ku soo xasiliyeen. Laakiin mid waliba waxa ay hareera yaallaan oo qani ahoo wax waliba u yaallaan oo markaa wax bartay aad iyo laxaad buu yidhi. Imikadaa lafdeeda haddaad eegto, hadday maadi tahay iyo hadday markaa cilmi diiniya tahayba, dadka markaa ladan ubadkoodu ee ay dhinac walba ka taallaa waxba ma bartaan. Dadkaa miyiyada laga keenay iyo dadka markaa faqrigan waxba haysanin, saddexda waqti haysanin ayaa wax baranaya, waayo qalbigoodii wax mashquulinaya amaba markaa kale oo ka jeedinaya ma jiro. Kuwanna dhalaalkan adduunyadiiyan iyo eryadkeedaas ayay markaa iskaga mashquulayaan. Marka wax la yaqaano taasi macruufa weeye. Markaa waxa yar buu leeyahay in markaa la arka nin cilmi waafira xasiliyey oo aan sidaa ahayni waa yaryahay buu leey. Waa la arkaa mid iyo laba in la arka, laakiin aad buu u yaryahay. Welibana waxaa inoo iman doona buu leeyahay arrintanka hadalkeedu xagga aadaabta mutacalimka markaynu ka hadlayno wax badan baynu ku arki doona oo daalibulcilmiga oo la leeyahay markaa iska yarayo qalbigaagu saa ha noqdo. Iminka sheekhii baa la leeyahay waa inaad markaa sidaa aad u tarbiyayso saa wax ugu sheegtaa, laakiin isaga adaabtiisa ayay wax badan inoogu iman doonaan. Alraabicu ka afraadna an yuxiba litaalibihi, waa inuu ardaygiisa la jeclaado maa yuxibu linafsihi, nafdiisa wuxuu la jecel yahay, kamaa ja'a fi lxadiidi, sida xadiidkaba ku yimi. Wayakrahu lahu, waa inuu la naco maa yakrahu linafsihi, nafdiisa wuxuu la nacayana waa inuu la nacaa. Waxa kaloo uu adabta ama nooca afraad markaasuu noqonayaa an yuxiba litaalibihi, inuu sheekhii daalibkii ardaygiisii la jeclaado maa yuxibu linafsihi, nafdiisa wuxuu la jecel yahay. Waana sidii dee xadiidkii saxiixa uu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, kamaa fi lxadiid, kamaa jaa fi lxadiid, sidii ku yimi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynaya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waaladii nafsii biyadii laa yu'minu cabdun. Riwaayo kalena waxay ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynaya, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu jaarkiisa la jeclaado, aw qaala liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa xadiis saxiixa isaguna.
Wayakraha lahu, waa inuu ardaygii la naco, maa yakrahu linafsihi, naftiisa wuxuu la nacayo waa inuu markaa la nacayo, dee waa ciddii ugu mudnaydee agtiisa markaa joogtay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: akramu nnaasi calaya, agtayda waxa ugu maamuus iyo karaamo badan, jaliisii kaa markaa ila fadhiya ee ila fadhiisanaya, alladii kaasoo yatakhataa ka tallaabsanaya riqaabanaasi dadka qoorahooda, ilaya aniga xaggayga u soo tallaabsanaya. Low istadaactu, haddaan awoodo, an laa yaqaca dubaabu calayhi, inaanu duqsi isku dul taagin, la facaltu, waan samayn lahaa. Wa fii riwaayatin ina dubaaba la yaqacu calayhi, duqsibaa markaa ku dhici oo isdul taagi, fa yu'diinii, wuu idhibayaa. Waxa uu soo qaatay sheekhu ahar uu leeyahay Ibnu Cabbaas, wuxuu uhi: akramu nnaasi calaya, dadka waxa ugu fiican oo ugu karaamiya maamuus badan agtayda, jaliisii, kaa jaliiskayga ah ee markaa ila fadhiya ee saaxiibu majliskayga ah, ee alladii yatakhataa riqaaba annaasi, ee dadka qoorahooda ka soo tallaabsanaya, ilaya xaggayga, yacnii soo soconaya, ii soo dhowaanaye, cid walba soo dhaafaya si uu markaa aniga ii ag fadhiiso oo kay ag fadhiya wax iga faa'iidaysanaya uu noqdo. Haddaan awoodi lahaa, low istadactu, haddaan awoodi lahaa, an laa yaqaca dubaabu calayhi, inaanu duqsi isku dul istaagina, la facaltu, waan samayn lahaa. Riwaayo kalena ina dubaaba la yaqacu calayhi fa yu'diinii, duqsi ayaa isku taagiyo wuu idhibaya, markaa duqsigaa isku taagay ayaa idhibaya. Wayenbagii, waxa habboon oo sheekhii markaa habboon, an yactaniya, inuu markaa dadaal iyo markaa ku bixiyo cinaayo gaara, bimasaalixi taalibi, ardayga danihiisa, wa yucaamilahu, uu kula dhaqmo, bimaa yucaamilu bihi acaza awlaadihi, waxa uu kula dhaqmayo carruurtiisa ka ugu mudan oo min alxunuwi naxariisiyo, washafaqati calayhi, tudhidu u tudhayayo, walixsaani ilayhi iyo samafalidiyo, wasabri iyo inuu ku sabro calaa jafaa'in, goyn, rubamaa waqaca minhu, inay ka dhacdo la arko, wa naqsin iyo nuqsaan, laa yakaadu aanu dhowaanaynin, yakhlu linsaanu canhu, qof inuu ka madhnaado, wa suu'i adabin iyo adab xumo, fii bacdi alaxyaani, xilliyada qaarkood. Wayabsuda cudrahu, cudurdaarkiisana waa inuu fidiyo, xasba alimkaani, hadba intii suurtagal ah. Waxa uu leeyahay sheekhu: wayenbagii, waxa habboon, an yactaniya, sheekhu inuu cinaayo iyo iska xil saaro oo uu dadaal ku sameeyo, bimasaalixi taalibi, ardayga masaalixdiisa iyo danihiisa waa inuu markaa ka shaqeeyo. Wa yucaamilahu, oo uu kula dhaqmo, bimaa yucaamilu bihi, waxa uu kula dhaqmayo, acaza awlaadihi, carruurtiisa ka ugu mudan, ka ugu casiisan, ka ugu qaalisan agtiisa, yacni carruurtiisa ka ugu qaalisan ee ugu mudan agtiisa wuxuu kula dhaqmayo waa inuu kula dhaqmo. Waxa uu kula dhaqmayo min alxunuwi washafaqati caleyh, min alxunuwi naxariisiyo, washafaqati caleyh u tudhidiyo, walixsaani ilayhi wasabafalidiyo, wasabr, yacni si ilmihiisa markaa naxariisa iyo u tudhidda iyo samafalka u samaynayo oo kale waa inuu sameeyo, le'anno mar hadduu waxbarayo wax ka faa'iidaysanayo dee waalid buu isagana u yahay. Wasabri calaa jafaa, iyo inuu ku sabro jafaa iyo goyn, rubamaa waqaca minhu, laga yaabo inay ardaygii ka timaaddo, hadday waxoogay markaa goyni ka timaaddo waa inuu ku sabraa. Wa naqsin, haddii uu nuqsaan markaa ku arko waa inuu ku sabraa, laa yakaadu yakhlu linsaanu canhu, nuqsaantaasoo dee qof dhammaystirani ma jiro, yacni aanu insaan iyo bini aadmi ka madhnaan karaynin. Wa suu'i adabin fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood waa bini aadmi, hadday adab xuma ka muuqato waa inuu ku sabraa. Wayabsuda cudrah, weliba cudurdaarkiisana waa inuu markaa fidiyaayuu cudurdaar markaa u yeelaa, bixasbi alimkaani, hadba intii suurtagala waa inuu cudurdaar markaa u yeelaa. Wa yuuqifuhu, waanu joojinoo weliba dee markaa wuu ku qabsan, maca daalika kaala jirkiisa, calaa maa sadara minhu, wixii ka soo fulay, binusxin naseexo iyo wa taladufin si u tudhida, laa bitacriifin canaasho iyo wa tacasufin qardajeex, yacnii ugu joojin maayo. Qaasidan bidaalika, isagoo taa uga qasinaya, xusna tarbiyatihi, tarbiyadiisa wanaaggeeda, wa taxsiina khuluqihi, iyo akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, wa islaaxa sha'nihi, iyo sha'nigiisa iyo arrintiisa oo uu wanaajiyo. Waxa uu leeyahay isagoo sidaa ugu sabraya hadday dee jafaa iyo adabdarro iyo wax ka soo fulaan, wa yuuqifu maca dalik, dee arrintaa haddana wuu dul joojin, yacnii gefgaa iyo khaladkaa iyo waxaa ka yimi Waa inaan siaa lagu dhaafin si aanu caado u noqonine, dee waa la dul joojinoo waa lagu qabsanoo arrintaa waa loo sheegi. Calaa maa sadara minhu, wixan ka soo fulay ee edebdarradan ama jafaagan iyo waxyaalahan, dee waa lagu qabsanoo waa la dul joojinayaa binusxin wa talatuf. Waxaana loogu joojinayaa iyadoo loogu naseexaynayo, iyadoo markaa taladuf iyo dhimrin loo samaynayo ayaa markaa wixii qaladkii yani wixii ka dhacay iyo adabdarradii markaa loo sheegaya. Laa bitacniifin wa tacasuf. Waxa loogu sheegayay si naseexa iyo tudhidi ay ku jirto, si canaan iyo qardajeex ay ku jiro, iyo markaa dee qofkii oo yacni digada laga dhigo oo yacni arrinkii lagu xeel dheeraado oo dee canaan iyo markaa dagaal iyo hiif iyo huruuf dee markaa nafta lagaga jaro loogu sheegi maayo, ila waa firdhad bay taasi keenaysaa, si markaa naseexa iyo tudhid ay ku jirto. Qaasiyan bidaalika, weliba isagoo taana uga qasinaya xusna tarbiyati, argoosi inaanay noqonine tarbiyadiisa oo uu ku wanaajiyey isagoo uga jeeda, wa taxsiini khuluqihi iyo akhlaaqdiisa hagaajinteeda, wa islaaxa sha'nihi iyo arrintiisa hagaajinteeda. Fa in carafa taalibu daalika lidakaa'ihi, ardaygii hadduu arrintaa ku garto fahankiisa daraaddeed, bilishaarati, ishaare iyo markaa ama gacan loogu ishaaray ama eegma la soo eegay, hadduu arrintaa ku garto, falaa xaajata, xaaje iyo baahi looma qabo ilaa sariixi alcibaara, cibaaro cadoo loogu sheego. Wain lam yafham daalika, haddaanu arrintaa markaa ku fahminna, ilaa bisariixihaa, cibaaro cad mooyaane, ataa bihaa, taas ayuu ula iman. Wa raacaa, waxaanu ilaalinayaa atadriija, tadriij iyo inyar in yar, fi taladufi, xagga u tudhidda. Wa yu'adibhu, wuxuu ku edbinayaa bilaadaabi asaniyati, aadaabta markaa sarraysa. Wa yuxariduhu, wuxuu ku boorinayaa cala alakhlaaqi almardiyati, akhlaaqda laga raali yahay. Wa yuusiihi, wuxuu dardaarmayaa bilumuuri alcurfiya, arrimaha curfiga ahee yacnii curfiga iyo caqliga waafaqsanee, cala alawdaaci asharciya, awdaacda iyo wadciyada iyo sida sharciga jirtana ku soconaysa ee waafaqsan. Waxay leeyihiin sheekhu markanuu dee ardaygii waxaa ka soo fulay uu ku baraarujinayo, dul joojinayo, ayadoo nini naseexa iyo tudhid buu samaynayaa ee markaa canaan iyo markaa qardajeex samayn maayo. Waxay leeyihiin fain carafa taalibu daalika lidakaa'ihi, ardaygii waa arday dakaagiisa iyo fahankiisu aad u sarreeyo, arrintaa inay edabdarra ka timi, inay meeldhac ka yimi, inay markaa jafaa ka yimi, waxa uu ku gartay bilishaarati, ishaare ayuu ku gartay. Eegmadaa uu sheekhii soo eegu jalleecay ama yacni gacanta sidaa lagu yidhi ayuu ku gartay. Waa isfahmay markaa inuu meel ka dhacay, inuu edabdarro sameeyey buu gartay. Falaa xaajata ilaa sariixi alcibaara, uma baahna markaa cibaaro cad in wax loogu sheego, waxaa maxaad u samaysay, waxaa ha u noqonin arrintaasi, waa saa uma baahna. Mar hadduu ishaaradaa iyo eegmadaa iyo farfiiqa mar hadduu ku gartay oo qof markaa dakaagiisa iyo fahankiisa uu sarreeyo uu yahay, isaga markaa waxba cad loola iman maayo. Wain lam yafham ilaa bisariixihaa, haddii aanu ku fahmin hadal cad in loogu sheego mooyaane oo la yidhaha waxaasi adabta kuma wanaagsana, waxaasi dhaqanka ardayda maaha, in sidaa la yidhaayo cibaaro cad loogu sheegay maayo, wax kale waa ku fahmi waaye, ataa bihaa, marka cibaaradaa cad ayuu la iman sheekhii ugu sheegi. Weliba waraacaa atadriija fi talatuf, xaggaa markaa uu tudhidda iyo wuxuu sheegiddaana waxa uu markaas ilaalinayaa dee tadriijka iyo in yar in yar ayuu markaa mar u wada dhibi maayo. Wa yu'adibhu bilaadaabi asaniya, waxaanu ku edbinayaa aadaabta markaa sarraysa ee fiican. Wa yuxaridu cala alakhlaaqi almardiya, akhlaaqda markaa mardiyada raalliga laga yahay ayuu ku boorinayaa. Wa yuusihi, wuxuu u dardaarmayaa bilumuuri alcurfiya, arrimaha curfiga iyo dhaqanka iyo markaa waxyaalaha dadka dee caqliga iyo garashada lihi ay isku waafaqeen ayuu ku boorinaya. Cala alawdaaci sharciya aljaariya, cala alawdaaci sharciya, ee awdaacda iyo markaa wadciga iyo siday sharcigu yahay na waafaqsan. Yacni arrimaha curfiga iyo dhaqanka haddaanay awdaacda sharciga aanay waafaqsanayn, dee qiimo malow markaa waa laga tegaya. Laakiin wixii curfi iyo dhaqana ee markaa dee dadku ay leeyihiin awdaacdii sharciga ahaydna waafaqsan, taana iyana wuu ku boorinayaa. Alkhaamisu, ka shanaad, wa an yasmaxa lahu, inuu u sahlo oo u fudeeyo bisuhuulati alilqaa'i, yacnii tuurid iyo gaadhsiin sahlan, fii tacliimihi, xagga beridiisa, wa xusni taladufi, Iyo taladuf iyo tudhid wanaaggeed fii tafhiimihi, xagga fahansiintiisa. Waxau leeyahay sheekhu: alkhaamisu, nooca ama adabta markaa shanaad, an yasmaxa lahu, waa inuu noqdo yacnii sheekhi qof samxiya oo sahlan oo fudud oo saamaxaad iyo fudaydin ugu sameeya bisuhuulati alilqaa, ilqaaga iyo markaa akhrinta iyo kutuuridda iyo gaadhsiinta uu deriskii gaadhsiinayo ugu tuuraya fii tacliimi baridiisa, yacni si sahlan, waa inuu si sahlan oo fudud uu dersigii ugu akhriyay u gaadhsiiyaa, yacnii si wanaagsanna fahansiintiisa, tudhid wanaagsanna waa inuu sameeyaa. An yasmaxa lahu, waa inuu yacnii u saamaxo, u fudaydiyo bisuhuulati alilqaa'i, ilqa iyo kutuurid iyo gaadhsiinuu casharigii u gaadhsiiyo fii tacliimihi, beridiisa, bisuhuulati alilqaa'i fii tacliimihi, beridiisa inuu si markaa wanaagsan ugu tuuro, u gaadhsiiyo, ugu gudbiyo. Wa xusni taladuf fii tacfiimihi, wa xusni taladuf iyo markaa tulid wanaagsan fii tafhiimi, xagga fahansiintiisa. Macnaha waa inuu si wanaagsan casharkii ugu gudbiyo, waa inuu si markaa fudud u fahansiiyo ayuunbuu uga jeedaa. Laa siyamaa idaa kaana ahlan lidalik, siiba markuu ahal u yahay arrintaa, lixusni adabi, adabtiisa wanaaggeeda, iyo wa jawdati talabihi, dalabkiisa iyo cilmi raadintiisa wanaaggeeda. Wa yuxariduhu, waxa uu ku boorinayaa calaa talabi alfawaa'idi, fawaa'idda dalbidooda, wa xifdi nawaadiri alfaraa'id, iyo xifdinta iyo korkoqabashada masaa'isha naadirka ah ee faraa'idda ah ee markaa nukadka cilmigaahi ay ku sugan yihiin. Walaa yaddakhiru canhu, ka kaydaysan maayo, min anwaaci lculuumi, culuumta noocyaalkeeda, maa yas'alu canhu, wuxuu weydiiyo, walxaal huwa ahlun lahu uu yahay, lianna daalika rubamaa waxaa la arkay yuxishu sadra, laabta markaa inuu dee waxsho iyo markaa cidlow geliyo. Wa yunafiru alqalba, qalbiga inuu eriyo ayaa la arkaa. Wa yuwarisu alwaxsha, waxsho iyo cidlow markaa inuu dhaxal siiyo ayaa la arkaa. Waxay leeyihin culimmadu waa inuu si sahalahoo fudud dee casharkii ugu gudbiyaa ayuu fahansiiyaa, laa siyama idaa kaana ahlan lidalik, siiba marka uu arrintaa ahlu yahay. Oo muxuu ahlu yahay ugu qalmay? Lixusni adabihi wa jawdati talabihi, markuu yahay mid adabtiisu ay wanaagsan tahay, dalabkiisuna wanaagsan yahay, isaguna markaa waa inuu si sahla oo fudud oo markaa tudhiya ay ku jirto isaguna waa inuu ugu gudbiyaa. Weliba waa wayuxariduhu, waxa uu ku boorinayaa calaa talabi alfawaa'id, inuu wixii fawaa'idda dheeraadana uu dalbuu raadsado. Wa xifdi nawaadir alfaraa'id, xifdiyana waxyaalaha alfaraa'id bay qaarkood odhanaya, qaarna nawaadir bay nusa qaarkood ku darayaan. Nawaadir waa masalooyinka naadirka ah ee dee marla aragga ama mardhaca ah. Alfaraa'idna waa jamcu fariida, oo waxaa looga jeedaa marka anugta alcilmiya nafiisa, dee masalooyinka cilmiga ah ee nafiiska ah, sida jawharta markaa dee qaaliga ah ee markaa oo kale ah, ayadana waa inuu xifdiyaa. Walaa yaddakhiru canhu, ka kaydaysan maayo sheekhu ardaygii, min anwaaci lculuumi, culuumta noocyaalkeeda, ma yas'alu canhu, waxa uu weydiinayuu weydiiye ka kaydaysan maayo. Walxaal huwa ahlun lidalik, ahlun lahu, isagoo ahal u ah masaladaa iyo cilmigaa weydiinayo, waa inaanu ka kaydaysanin. Liannu hadduu cilmigii iyo masaladii wuxuu doonayuu weydiiyey uu markaa u sheegi waayo, lianna dalika rubama yuuxishu sadr, laabtiisii ayuu markaa waxshii cidlow gelinaya. Wa yunafiru alqalba, qalbigii ayuu markaa firdhinaya, ayuu eryaya. Wa yuwarisu alwaxsha, waxshe iyo cidlowna markaas inay markaa dee wax soo kala dhex galaan labadoodii dhexdoodana taasi markaa way keenaysaa. Wakadaalika sidaasoo kale markaa yacni waa inuu sidaa u tirtirsiyo oo sidaa markaas u booriyo oo waxa uu markaa weydiinayana iyadana si fiican u fahansiiyo, haddii uu yahay markaa qof ehel u ah oo masalada iyo waxa uu weydiinayo qaadi karayo oo fahmi karaya. Haddii kaloon markaa qaadi karayninna, yacni isagaa sheekhu dib inooga sheegi doona waxa uu yeelayo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogta, wallahu aclam.